Rabadaan kariim daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool qoys ka soo qaxay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay ka kooban yihiin 11 qof. Waxay la daalaan dhacaynayaan duruufo soo food saaray. Ma haystaan waxay quutaan iyo waxay ku ciidaan. Waxay la daalaan dhacaynayaan baahiyaha aasaasiga kuwa ugu ballaaran. Hooyo Saynab Guuleed oo halkaan kula kulannay waxay inoo sheegtay duruufaha hadheeyey iyada iyo ubadkeeda. Dadka muslimiinta ee dunida ku nool waxa ay ka codsatay in ay soo caawiyaan qoyskan ka soo qaxay dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaanahay dadkii barakacayaasha ahaa ka soo qaxay colaadda ka taagan ceelka Laascaanood, hantidoodii ku burburtay. Haddii aan soo qaxnayna halkan haddaan nimina wax gargaara kamaanaan helin. Ubadkaa yarar bahajada iiddaa la joogo lama iidsiin, wax lagu iidsiiyo waa la waayey. Xataa dacas loo siiyo, kaba loo siiyo waa la waayey, wax dharka uskagii laga maydho waa la waayey. Ubadkaa yaryar ayaan islaamka iyo Ilaahayba subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuuna bixin lama hela, ayaan maxay tahay aan baryayaa in laygu soo caawiyo. Oo maalinkan maanta ayaan hantidooda waad aragtaan, hooy gudahana waad geli doontaan caynka u egtahay. Waxay huwadaan, waxay gogladaan, waxbarasho midna max mustaqbal ay haystaan ma jirto. Ubadkaas sidaasay maxaan ku dhadayeen aan isugu dayacnay. Anna awooddeeda waad aragtaan, qof naafaa baan ahay. Ya alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa wuxuu keena waa lagu mahadnaqaya. Ilahay baa noogu talagalay wax kastoo nala kulma.
Dadka ay fariintaadu gaadhaysa maxaad leedahay?
Dadka fariintaydu gaadhaysa waxaan leeyahay meel kastay joogaan muslimiinta inay waxbaxsadaan jecel ee muxsiniinta ah inay iga soo caawiyaan dadka ubadkaa yaryar, in layga soo caawiyo. Anu qof weyno da'abanoo iska sii socotee dadkaa yaryar in layga soo caawiyo ayaan doonayaa. Meel ay joogaanba walaalahayga muslimiinta ah, ummadda Nebi Maxamed, meel kastay joogaan dadka in layga soo caawiyo ayaan ka codsanayaa.
Maxaa maanta warbaahinta ku soo fadhiisiiyey?
Maanta warbaahinta waxay soo fadhiisay baahi, baahidaasoo u badan bahajadda iiddaasoo ubadkaa wax alaal wax lagu iidsiiye aanu waayey ayaa isoo fadhiisisay. Duruuftaa adag ee ubadkaad aragtaan araggooda si ay u egyihiin, anigana aad aragtaan hantidaan ku noolnahay inaad aragtaan, la-aldigeed baa maanta igu kaliftay inaan isdhigo bannaanka, isdhigo shaaraca oo aan warbaahinta soo fadhiisto. Taasay igu kaliftay. Insha Allah bidmillaahi kariim.
Intaan dagaaladu dhicin.
Intaan dagaaladu dhicin nolol wanaagsan baanu ku jirnay, hanti baanu lahayn, guryo hanti aanu lahayn, guri sbaloodha ay dhisnaa, maasha Allah waan iska fiicnaa, carruurta waxbarasho way haysatay. Anigu maxay tahay dee nolol iska wanaagsan, dee nolol adduunya nololba maahe, nolol iska wanaagsan baan ku noolayn. Dee dal deganna waan joognoo nabada oo laga shaqaysto oo ubadku waxbarasho ka helaan, madarasad iyo iskuul mid kasta ayay ahayd meesha aan ku noolayn. Meeshana waa taasoo xabad baa naga soo saarto naga keentay. Ubadkan yaryar waxaa la siiyaa dee horta naf Ilaahay abuurtay ma go'do, cidunbaa wax siisa. Laakiin ubadkan yaryar bariiskooda dee maalina way helaan, maalina way waaro, dadkaasay ka mid yihiin, maalina helaya maalina waayaya ayay ka mid yihiin. Marka aabbahood baa meel yar u ororda, maruu lahaa maalintii 20, hadda shalayto oo dhan $20 qura usoo dira, 20,000 qura, 20,000 qura ayuu shalay u keenay. 20kii shalay baan qadadii uga dhigay. Saaka quraacdii ha 10,000 oo aniga layidhi ku afur ayaan u siiyey quraacdii, xalina bilaa cashi ku seexdo. Ilaahayna wuu ogyahay, islaamkaa jaarkeen way ogyihiin. Marka noloshoodu waa nolosha caynkaas ood aragtaan badda, wixii indha arkaan baa la yeelka gooyaa soo maa, waad aragtaan say yihiin dad raaxo ku nool iyo dad sasaar ku nool midna inaan ahayn oo idiin muuqata. Xaggaa halkan iminka waxaan sanadka bisha koowaad.
Intii dagaalku dhacay unbaa?
Haa, dagaalku markuu saa u dhacay, xabaddu dhacday ayaanu nimi.
Ciidkooda iyo
Dadka islaamka ee inay wax la baxaan jecel ee waalidiintooda iyo naftoodaba aakhira wax u geysanaya, waxaan ka codsanayaa ubadkaa yaran, inkastoo ay bishii Rabadaanba dhammaatay, iidii maanta ku eg tahay, in layga soo caawiyo oo noloshooda lala qaybsado, layla qaybsado xanuunkooda iyo maalinkan maanta iid la'aantooda ayaan ka codsanayaa dadka islaamka ah ee deeqda baxsanaya. Iyagana waa u ajar iyo xasanaad, anigana markaa ubadka yarna markaa farxad bay u tahay.
Farxadda insha Allah iyagana asari ajar iyo xasanaad ayuu Ilaahay ku siinayaa. Markaa sidaasaan ayaan weydiisanaya walaalahayga muslimiinta meela joogaan.
Waalidiin maxaa dareentay?
Maxaan dareennaa murugo iyo muraaro dilaac, muruga dee iyo warku taallo ilmo iidaya. Xanuunka aniga haya imika waa mid iyaga dare xaggooda igaga yimi, xaggooda igaga yimi xanuunka aniga haya iyo dhibaato ooyinta iga oohinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anu jaar baanahay, guriga meyhi, laakiin xalay toole reerku horta reer baahidu aad bay meesha baaxi xun baa meeshan taalla. Habahaatee xalay xaafadan u dhex marnay. Shalay show 20,000 oo shilin loo soo diray, shalay qadar looga dhaway reerka wuxuu ugu dambeysay. Haba ahaatee imika taangiga biyo nin jaarka u shubay. Xaafadda cashadii xalay xaafadda looga soo nuga soo gunay anagoo saddex dumara ah. Ilaahay wuxuu nagu ogyahay reerkan jaarkoodii baan nahay, jaarkii xaqa la isku cadaabay baan nahay, inaan reerka wax la haysaynina jirin. Meesha baahi taallo meeka bilaa iiday ku dhaceen. Waxaan ku uri xalay toole saantaas cadkii guriga ka dhex ooyeysay, saanta waa curyaan, annagu waxba nagama qarsoono. Alahayga muslimiinta ubadkaa yaryar bilaa ciid bay ku dhaceen. In dee wixii Ilaahay ka siiyo qof walba uu soo ciidsiiyo, u soo diro. Maanta ciid way dhaaftaan u malayn, wixii Alla ka siina u soo dira maan ka codsana walaalahayga muslimiinta.
Sidaad u jeceshihiin inay ubadkiina u
Walaalahayga muslimiinta waxaa aad iyo aad aan u jecelahay inay ubadkaa yaryar inay wixii Alla ka siiyo qof walba uu u soo diro. Uu waxaan ku dhahday dee israaqada Ilaahay bixiyo qof walba wixii Allah uuna ka hagranin oo hagrasha inay meesha imanin baan aad iyo aad ugu u jecelahay ugu rajo weynahay.
Hadalkana Ilaahay dartii.
Walaalahayga muslimiinta qof walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa inayna ciid ka harin. Qof annaguna waxaanu jecelahay ubadka inay sida u jecel yihiin annaguna inay noogu soo ciidsiyaan ubadka yaryar. Yaan aad iyo aad u jecelahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.